Maamul anagu leenahay oo anagu majaraa u hayno inuu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa deegaanka si dhaqsaa inay gacanta ugu dhigto dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaa laga rabaa, hadee dowladdii xoogaa sibay u dansan tahay, waxaa laga rabaa galaangal baa laga rabaa, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba waa laga rabaa. Adduunka waa la sixiniya taabanayaa. Waxa weeye reer Maakhir in arrin muhiim ah bay u leedahay dowladdaasi inay
Odayga kool baa soo galaa malaynayaa.
Haa, war fiican buu waday. Minaysto u kala markuu dhameeyo aadna
Kool baa soo galay, andhamayo waa soo kufinayaabe, hadal badan haye. Marka waxa weeye niyahow, muhiimad fara badan bay inoo leedahay war deegaankeenni.
Ninkaas xaq buu ku adabaya.
Kool kool baa Nafta laga talow mamulaaxa soo wacay bilaa caawa dhan qolku fadhiyey.
Ma mid baa soo wacay oo wuxuu rabaa waxaa wanaagsan oo halkaa ka baxay.
Caawa waa markaa Deni baa igu dul wareegaya caawa dhan, toddoba jeer buu soo galay, ciwaankiisana qaana.
Warniyo suldaanku hadalka si fiican buu u wadeeyey. Inta yaroo aan ka fahmay oo waxaan rabaa inaan idinka dhex galgalay awow raalli ahaada. Marka waxa weye waxaan rabaa arrinta Waqooyi Bari waa run oo ninka dhalinyarada aad iyo aad baan u salaamaya. Suldaan, ku soco, soo dhamay.
Kool baa iga soo galay, iga raali ahaado. War marka waxa weeye deegaankeeni niyahow xoogaa habsan badan baa ku jira goboladu. Waxa weeye dee wixii adduunka Soomaaliya horta tabar iskuma dhaanto, wixii adduunka laga soo qaado baa waxa weeye loo kala fara dhudhuuban yahay. Qolyahaas deegaanka sheegan jiray dee wixii magaca deegaanka lagu soo qaado bay gaar ula bixi jireen. Marka waxa weeye si aan taa uga baxno waa inaan xoojinaa arrinta Waqooyi Bari inay deegaanka si degdega usoo gaarto. Waxa weeye dadku waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa dhaqaale, waa dhisme. Waxa weeye deegaanku sidii deegaanka uga hortugtug badan yahay oo uga siyaasiyiin fiican yahay buu waxa weeye deegaanka kale uga horeeyaa, dhan waxbarasho, dhan horumar, dhan laami, dhan dhisme. Marka waxaan soo koobayaa, waxaan idin leeyahay niman yahow, arrintaa wada, dhalinyarta baraarujinteeda wada. Dhalinyartu ma wada xumeen, wax badan baa jiro oo lasoo celin karo oo maamulkooda lagu soo dari kare. Aada huu fogeynina oo waxa weeye waaniya oo waxa weeye maxaan kuu sheegayay, dee dhalinyarta yaan aada loo fogeyn. Marka waa idin salaamayaa dhiyahow, xoogaa shaqaan ku jiraayo qolyar way soo wacwacayaan.
Waa mahadsan tahay. Ninka madaxweyne, ninka maaragtay minister waa ku dhiibaya inaad Ha, waxa weeye suldaano, waa mahadsan tahay in adeer arrinta Waqooyi Bari iyo dowladnimada inay deegaanka soo gaadho ma moogenin, ma ilowsanin.
Inaad ii dhiib hayo.
Waa run, maamulku waa cusub yahay, maamulku waa caleemasaarkiisiiba hadda la gelayaa, wasiiraa la samaynayaa. Arrinta ciidankana in adeer deegaanka waa ogtihiinoo waxbaa ka bilaaban oo annagii tagnay, waa tii Deni iyo qaylqaylinayeenoo niman baa laabtoona wata, niman baa halka ka dusay, hebel baa halka maray, waa tuulaa moogtahay. Ciidanku waa inoo qoran yihiin, under process bay ku jiraan. Dowladnimada iyo ciidanka iyo hawsha iyo dee hawshu ma yara, waana bini aadanka iyo dabeecaddiisa. Maalintii maakhirtaa la waday anigu aad baan xoogaal u ahayoo maalin walba waa la sugaya, maakhirta goormayna soo gaaraysa, ciidanka goormayna soo gaaraya, baalka goormayna soo, waa iska bini aadan iyo hawlihiis waa inoo imaanaya. Waxaasoo dhan waa sugaynaa, isku mid baan nahay, isku deegaan baan nahay. Xagga arrinta hadda suldaanku ka hadlay oo arrinta mashaariicda, niman yahow, waxaan laynu ku haystay ama dee 30-kaa sano laynu ku haystay waxay ahayd arrinta mashaariicda United Nationku uu bixiyo baa Puntland iyo Somaliland Nairobi ku qaybsan jireen. Mashaariicdii haddaa laami lahayd iyo haddaa bahashii mashruuc lahaydba intaa unbay nimanku ku noolaayeen oo dhaqaalaha bay cuni jireen. In dhulkaaga dhaqaala ka soo baxo oo laami samaysato oo dekad samaysatana iyadoo warkeedaba daa. Laasqoray iyo Boosaaso dhexdeeda waxaa yaalla xariijin, xariijintaasoo ah inta ka dhexaysa dekadda Berbera iyo Boosaaso wax dekadoo laga samayn karo, wax marso oo laga samayn karo ma jidho. Waa ogtiinoo hadda Ceelaayo marsaan usoo helnay lacag 5 milyana ku baxayso oo maanta xataa in anfici lahayd oo Waqooyi Bari anfici lahayd. Xilligii wasiirka qorsheynta uu Jamaal Hawa xasuustaa maalmo Ceelaayo raggii la socday ama dadkan fahansanaa mashruucii Dowladda Puntland ina Faroole nin la yidhaahdo oo jooga Xamar oo Xasan Sheekh la taliyo ah iyo Deni, wafdidii World Bank oo rag jeenaysa oo Boosaaso loo soo diray, Allah u naxariista Gaagaale, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo taliyihii Gaagaale, Allah u naxariisto. Nimankaas markii assessmentiga sameynayeen, ina Faroole waa soo hadlay. Deni wuxuu wacay nimankii jeenayska, wuxuu yidhi ma tegay kadhaan Ceelaayo. Allah u naxariista Gaagaala shafkuu garaacday oo yidhahdeen waa tegayaan. Ceelaayuu geeyey, assessmentigaa la sameeyey. Waxay ordaanba dowladda Puntland mashruucii waa ka wareejisay Ceelaayo, waxaa loo wareejiyey magaalada Bareeda oo gobolka Bari. Mashruucaas 5 milyan buu ahaa, laakiin hadda kor buu u taagan yahayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddana haba ay maqleen qoladii Puntland halkaa ha ka dhageysteen, mashruucii dhakadaasu ku laalan yahay weli, waana u tegaynaa, waana soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Niman yahow, waxa laynu ku haystay intaas ahayd waa mashaariicda iyo maxaa kale iyo ciidan mushahar la siiyo oo $80 oo qolo Somaliland siiso ama Puntland siiso oo bilna siiso bilna ka jidho. Inta laynu ku haystay intaas ahayd. Maanta ciidankeenaan mushahar siisanaynaa, dhulkeennaan dhisanaynaa. Dhulbaanta Yuursan Geli iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Harti iyo Maxamed Harti iyo muxuu ahaa qoladii la yidhaahdo Majeerteen iyo cid walba, ciddii deegaanka degan oo reer Waqooyi Bari ah, warnimada xuquuq baan helaynaa, ceelal baan helaynaa, biyaan helaynaa, waxbarashaan helaynaa, aynu madax bannaan nahay. Dowladda federaalka cidi martiinoo ka noqon mayso. Midna waa idiin sheegayaa, xurmad idinkuma kala taa hebel baa Dhulbaantaa, hebel baa Warsangeliya, hebel baa bahalkiya. Dhammaantiin waxaa tihi Waqooyi Bari State, dastuur iyo calan, xuquuq gaara baa leedahay. Qof walba oo reer Waqooyi Bari ah xaq buu u leeyahay wixii deegaankiisa iyo dalkiisa. Marka miinaysto ku socow.
Awow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. War horta dhammaantiin oo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Niyo hortu marka dowladnimo la sameynayo mataqaanaa way hawlo badan tahay oo way dhib badan tahay oo doqonka lagama dhaadhiciyo waxbaad noqon kartaa oo meel baad gaari kartaa lagama dhaadhiciyo mo. Dowladnimada waxaa la dhahana ciyaar ciyaar maaha. Horta niyow waagii Khaatimo la aasaasayey, Khaatimadii hore baan ka hadlayaa, 12-kii, 2012-kii ilaa 2023-kii meesha kasoo gaaraysay, dad baan Khaatimo iyo halgankaa dhan ee socday aan weligood aaminin, laakiin aaminay maalinkii 23-ka xabad ay bilaabatay, aaminay oo garaadsaday. Horta ha la yaabin haddaa aragtaan cid idinka ah ama mataqaanaayey Warsangeliya ama cid kale ah ama Dhulbaantaba ah oo waqooyi barinimada shaki kaga jiro, haddaa aragtaan horta ha la yaabina. Laakiin waxaad ogaataan inay ta aynu rabne ee waqooyi barinimadeena iyo dowladnimadeena inay horta noqonayso, taas horta hala ogaada. Mid kalena waan rabaa inaan sheego. Niyo hortu anigu qurbaan joogaa, Warsangeli iyo Dhulbaanta weligoodba meel kuma kala maqnayn. Markii SSC Khaatumo la duulinayey, Warsangelina ay Maakhir duulinayeen, labada xafladoodba marka la dhigayo waa la isla duulin jiray, lacagta xafladaha lagu bixinayana waa la isla qaybsan jiray. Weligoodba meel kuma kala maqnayn. Duruufta waddankii ka jirta ee SSC na way isla qabeen oo waxay ahaayeen dad bilaa dowlada, horumar la'aana, caafimaad la'aana, jaamacad la'aana, maamul la'aana. Guddoomiyahooda xataa waxaa laga yaabaa ama Garow uu joogi jiray, guddoomiyaha Garow uu joogi jiray, ama Hargeysa uu joogi jiray. Marka maanta ninka haysta Waqooyi Bari ee laabta u garaacan kara inuu xilka madaxweynenimo heli kara ee dowladdan isagu iska leh ee dastuurka iska leh ee dhahaya waan ka soo horjeedaa, horta qofkaas anigu doqon baan u arkaa. Micnaha waxaan u arkaa qof aan hameen jirin baan u arkaa. Sababta ah firi, qofka bini'aadanka weelkii uu wax ku cunay hadduu yidhaahdo weelkii aan wax ku cunay baan ku saxaroonayaa, waa dugaagnimo.
Horta waa la doogayaa ee waxa weeye bahasha horta aynu u dulqaadano. Dowladnimadii meel macaan bay inoo maraysaa. Waxaa soo socota in sagaal diyaaradood inoo soo degaan, caleemasaar weyn inoo dhaco, wasiira laynoo wasiiradii soo dhisano, dowladdu deegaanka waqooyi bari oo dhan ay gaadho. Kadib hankeennii ahaa inaynu dowlad dhisanno oo waqooyi bari dhisanno intaynu dhaafno aynu gaadhno inaynu Soomaali oo dhanba inagu hogaamino. Horta ta la diidan yahay ee maanta inaga Warsangeli iyo Rubaantita loo diidan yahay maanta dhibaatadu ka haysataa waxa weeye maaha inay waqooyi bari ku midoobaan keliya, ee waxaa la diidan yahay waa yeenahan intaa ka sarreeyana sii yeelanin. Oo hadday maanta waqooyi barinimada hadday ku midoobaan, beritahan ka sarreeya intaas bay sii yeelanayaan oo Soomaali inay hogaamiyaan oo booska aad idinku rabteen bay iyagu higsanayaan. Hal midna waa nii sheegayaa raggiina reer waqooyi bari: ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waa nin reer waqooyi bariya, aamina. Marka ninkii dhadhamo inaga raacay ee waxa weeye cad yaroo loo laabo iyo lacag yaroo meel loogu diro inaga raacay, berito wixii helin maaye, meesha uu ka bixi doonaa oo wixii ma helayo oo inagu khasab inagu noqonayaa. Awal horena wuxuu ahaa nin doqon ah ama wuxuu ahaa nin gaajaysan oo duruuf looga faa'iidaystay buu ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkan waqooyi barinimada aaminsan ama hadalka yara daciifka meelaha ka sheegaya, war waxba yaan la dhegaysanayn. Sababta ah qofka bilaadanka markuu qodob ka hadlayo ama uu hadaf leeyahay buu wax bedeli karaa ama wixiisu saameyn yeelan karaan. Laakiin qofka maanta waqooyi kasoo horjeesan karaa waqooyi bari ee Warsangeliya ama Dhulbaantaa waa kee? Xaguu ka imaada? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Abwaan Turubana waa arkaa. Abwaan Turubo, bal kor kaalay dee. Abwaan Turubo hoos buuba iska fadhiisanaya, qolkuna waa qol waqooyi bari. Abwaan, bal kor kaalay, daadan shaqo ku jirin sida.
BHO, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Soomaali inaynu hogaamino waxaa loo dagaalamaya aynu u dagaalamayna waqooyi bari u dhisanayna ee deegaankeena horumarka iyo dekedaha aynu ula rabno iyo wadooyinka iyo jidadka iyo caafimaadka, waxa weeye inaynu Soomaali hogaamino, Soomaalina innaga inoo timaado oo inaga talada Soomaaliyeed laynaga weydiiyo. Ee maaha keliyata inaynu saddex oday iyo afar oday iyo shan oday intaynu meel iskugu keenno inaynu berrina kala yaacno maaha. Wiilka berito iman doona waa Warsangeli, kan kusii xigi doona hadduu doono Warsangeli buu noqonayaa, kan kusii xigi doona hadduu doono Warsangeli buu noqonayaa. Muhiimadda waxaa weeye maamulkan iyo waqooyi barinimadan inay jirto oo ay shaqayso oo dadkan ay ahaadaan dad qadiyadooda ka midaysan oo hadaf leh, hadafkooduna yahay deegaankoodu inuu la mid ahaado Soomaalida kale, Soomaalina hogaamiyaan. Waa ka baxa.
War anaa leh
Waa soo saaray madaxweyne duulay sare, waa kaa calanka. Sida cornel waqooyi bariyow boqolka ku tuura, hal mar gacanta saara. Haddaa boqolka ku tuurtaan waa ka xilaadiye sida.
War
Inaader waraadham khadkaaga xun mise shaarbu khadka?
May, waa ku maqlaa, shaarib weeyaan, waa ku maqlaa.
Inaan su-aal bun malaynayo inuu weydiinayo.
Madaxweyne, calankii waqooyi bari sow ma aha? Duuliye sarow, ii soo qor. Calankii waa kana mise kii kalaa rabtana? Isug balan eega, isug haddaa ingeliya kii caanka ahaa dalku ciyaadha.
War ma lay maqlaa?
Susaa kaa ma yahay madaxweyne? Ii soo qor haa. Sii daa cornel.
Kanaa qurux badana, daa kanu daa.
Acuudu, haa, waa filadii.
Aad iyo aad. Wallaahi waaba ka helay filladu, aad bay u qurux badan tahay. Niyahow, waa u mahad celinayaa dhalinyarada hadashay, ninkan iyo ninka ka horreeyeyba. Wacyigelintu waa muhiim. BHOw, dhalinyarada inaynu wacyigelino, wax badan u sheegno, wax badan fahansiino.
Qodob baa jira hadda si Ducaale ka hadlay oo ah qolo waxaa jidha la yiraahdo meel bay fariistaan oo iska sugaan. Anugu horta waxaan ahay cilmi nafsiga, waxaan anaa horta qolada Khaatumo iyo qolada Maakhirba aniga aad u bartay, moogta dadkan dabeecaddooda anigaa bartay. Laascaanood sanadkii aan joognay oo sanadkii dagaalku socday oo aan ku sugnay, waxaa dagaalkaa joogay boqolkiiba Harti oo dhan isku darso. Lama yidhahdo Laascaanood Harti baa difaacay. Laascaanood Harti oo dhan ma difaacine, boqolkiiba waxaa ka joogay marka la yidhaahdo ragga boqolkiiba 25 ama 30% Harti oo dhan de. Inta badan waa la maqnaa. Waxaa rag maanta caynsan oo dhexdu u wada xiran tahay, qaar xildhibaanada yihiin, qaar wasiirada yihiin, qaar waa laga maqnaa. Arrin kaftana baan idiin sheegayaa. Maalin baa waxaa dhacday annagoo niman kaftamayna oo Laascaanood waa xilligii ugu adkayd oo bishii Abriil miyay ahayd maaqaan, habeen annagoo iska caweynaynaba mid intaan isdacayadeynay buu yidhi, "Warabti waa waalanta." Saa nin kale oo dhalinyaro ah oo dacadeysta ah halkaa kasoo boodo yidhi, "Duf alla ku bad oo ma qof caadiyaa jooga?" Buu yidhi Laascaanood. Bal waxaa neefkaa buu yidhi, bani waa waalayn baa halka jooga, haddaynan waalayn maynu maqnaano oo dhulkaa Ilaahay iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo maynu iska joogno haddaynu miyir qabno. Ma nin caadiyaa jooga halakan? Eeg marka qofku wuxuu rabaa, waxaa la yidhi guusha waa la wadaagaa, guuldaradana. Waxaa jiray kumanaan kun oo qof oo reer SSC Khaatumo ama Hartiga ah ama kumanaan raga oo gabdhaha nala jooga oo meesha ka dagaalamaya ay ka fiicnaayeen oo Laascanood ku sugan ama meelaha ku sugan ama qadiyadaha kan ilaashanaya, oo inta badan waxay ka fekeraan wixii markay hagaagto baan markaasaan anigu dhinaca kala qabsanaya. Oo anuu hadda waa la yaabaa baakhira tanaanba ku wareerayo. Bari dhaweytaan Laascanood joogay waxaan arkay kuwa aan waagii baakhirta aan iscaayi jirnay oo igaba xirniya waaweyn oo igaba afmishaarsanoo al maakhirnimada iyo dagaalka iyo oryaah war adduunya xaalkaa ba'baan. Macnaha dheef buu qofkaasi raadinayaa moogta, dheef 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 dheef. Arrimuhu marka noocaa maaha. Fadhi ku dirir baa la yidhaha. Marka kuwaas ficil qaadan maayo, tallaabo qaadi maayo. Maakhirta uu maanta sito oo isleeyahay ku jaalanji garee ninkii shalay watay maanta awood ma leh. Anigu kuwa Puntlandta iyo Somalilandta uu sheegaya, anuu Sanaag baan ku bacsanayay, Baran baan ku bacsanayaa, dhar baan isku gelaynaa, xabad baan iyaga iyo hooyadoodba la dhacaya. Kan maakhirta sheegaya kuwa iskama celin karo, waa laflaafaya, iyagu u jaamaynaya, iyagu u buraanburaya. Anuu hadda wuxuu leeyahay marka aad timaado Dhahar iyo Baran, anuu gabdhaha hadli raggaan ka hadlaya, bal mid baa wuxuu leeyahay markaad Dhahar iyo Baran timaado waan ku aqoonsanayaa oo kuu sacabin oo haddaa waagaa ii sacabinayso ma hadda ii sacabiso, maxaa iga sugaysaa? Maxaa iga sugaysaa hadda? Ma aduu ficil samayso?
De wuxuu ku tusinayaa inuusan waxba bedeli karin, de micnaha inaad ugu tegi kartid buu ku tusinayaa micnaha meeshaas.
Anuu isugaya, wuxuu isleeyahay armaa hadhow dhimataa kuwa, armaa dhimataa buu isleeyahay, ilaa waxa ka Puntland tan iyo beleda tan iyo Somaliland tan lagama adkaan kara. Marka madaxweyne ku soco, ku soco, halkaa ka sii wada.
Horta aad aad baan idin salaamayaa dhammaan madaxweynaha iyo inta dhalinyarada reer waqooyi meeshooda saaran, si wacan oo weyn oo wanaagsan, hadal xigmadaysan, fikrad leh, dadkuna taliya tusaaleba ka qaadanayaan maamulka sida loo wado iyo sida u muuqataba. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyo dadka meesha soo fulaya reer waqooyi bari. Dadka hadeer daawanaya, hadeer waxaynu ku saaranahay baa dad 10 qof ka yar baa soo fuulaya, inta daawanaysaana ka badan, sababtaa dadka daawanaya qaarba meel bay aaminsan tahay fikradaha loo bixinayo, loo soo jeedinayo.